Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak. Wayna wada salaamay dhammaan wixii garanaya muuqeyga iyo dee maad aragtay muuqaalkeyga iyo hadalkeygaba waan salaamay, khaasatan reer Jabuuti waan salaamay. Dhowr arrimood oo xaggana rabay inaan ka hadlaan doono inaan sheego. Waxaa dhacday 11 ciyaal baa lagu xidhaa layidhi Boorame, oo waxaa lagu qabtaa layidhi maaragtay daroog iyo waxaabaa lagu qabtaa layidhi, aduu daxashad baa lagu qabtaa layidhi. Somaliland waa wadan beri horaa inii sheegay, waxaa naga yidhi Somaliland wax balwada haddii qofka lagu qabto waa la xidhaa, qofka Ilaahay caayo waa la xidhaa baan yidhi. Marka alla xidhoo dee alla caayee ee waxaa dhacday Jabuuti bay warkii gaadhay. Jabuuti baa layidhi 11 ciyaal baa la afduubtay oo lagu xidhay maad aragtay jeelka, oo la leeyahay cidna looma sii deyn karayo, cidna de maaragtay mana ziyaaran karayso. Calaa kulli xaal, horta intaa oo kunaan kun oo qof oo reer Jabuutiya ayaa imaada Somaliland, amba Boorame ha ahaato, amba Gabiley ha ahaato, amba ha ahaato dee meeshay doonta Hargeysa ha ahaato. Wax dadoo intay Gabiley ama Somaliland imid oo si xun loo galay mayna jirin, mayna jirin. Marka reer Jabuuti, khaasatan site-kan la yidhaaho Jib Life oo saameyn weyn Jabuuti ku leh, oo dee internetkii waxaa wararka soo gudbiya, ayaa dee sameecad xun dee maaragtay ka gudbinayay oo lahaa dee 11-kaa loo gargaaro, safiirkeegaa loo gargaaro sidano. Dadna waxay lahaayeen maxaaba dee waddankan la aqoonsan laga doonaya. Horta waxaad ogaatiin Somaliland waa waddan islaama, waa waddan Ilaahay bay ka cabsoodaan, astaantooda dhan baa tawxiida. Anigu ma ammaanayo, ma odhanayo waa waddan jannadii way kuma odhanayo mee waa waddanse, laakiin caalamku iyadoona aqoonsan oo abaab kasta ka xidhatay iskeentay iyadu oo Ilaahayna ula qabtay. Asaatee reer Jabuutigaa dowlad leh oo caalamka kursi ku leh oo la aqoonsan yahay yaa markay kuleylka ka soo cararayaan xaggan yimaada. Maanta Somaliland iyadaababa teedeediiba de maad aragtay doondoonayso, teedeedii ku mashquulsan, tu kaleba inay gashaba waaba gardaraba. Jabuutina ma soo farageliso. Marka Jabuuti waxay usoo faragelinaysaa waa sameecadda unde ka xumee. Hadda dadkeega, dowladdeeda reer Jabuuti amba ajanabiga Jabuuti ku nool, haddii maanta ay reer Jabuuti ay digita kaga dhigayaan, Jib Life kama hadlo. Markaasoo kale dantiisu egtaa oo wuxuu iska egtaa lacagtuu qaadanayo, haddii waa la xidi dee, waayo waa waddan dadkii ay la gumaysto xataa ayna hadli karayn oo ay cabursanayn oo tii ugu dambeysay ay taagan yihiin. Markaasaa Boorame amba Somaliland oo dadku xora ay wada hadlaan, ay wada doodaan, hadday doonaan ay islaayaanbe, eese laakiin ku tashaday inayna isgumaysan oo is xaqdhooraan oo is ixtiraamaan oo ayna kala sarrayn ay wax ka sheegtaa. Tiisa daryeelaa tu kale ku daraa layidhi. Horta Jabuuti xumaanta ka socota Jib Life oo ka hadal, xumaanta ka socota, cadaalad darada ka socota, qabyaaladda oo madaxweynuhu ku dhaqmayo. Maalintaa aad ka hadashid Jib Life o anuu xaro ce site là c'est un site d'information correct, waa juste, waa équitable, ma ogtahay? Intaa ka hor aabo anuu dee adigiibaaba taadaadii ay qashintee, maxaad meel kale ka sheegi? Anna waa inii sheegay reer Jabuutiyo, tant que je serai Somaliland wax reer Jabuuti oo la dhibaya male. Anaa ku kalsoon dadkan aan u yimid anu maanta maaha anaa wax ka qaadaya maaha. Hadday dadkan dadka cadibi lahaayeen, anugu hadba anigaygan dhanba uma yimaadeen, Yurubteedaabaan iska tegi lahaa ese. Laakiin calaa kulli xaal waa taas. Ta labaadna waxaan doonayaa xaggan horta inaan ku mahadiyo oo mahad calis aan doonayo inaan u mahad caliyo Cabdikariim Axmed Mooge, maayarka Hargeysa. Horta Ilaahay dembigaaga ka hore iyo ka kii hore iyo ka kaagaaga muuqday iyo kaagaaga qarsoonba Ilaahay ku dambi dhaafo. Horta nin geesiyaa tahay oo aftahma oo afyaqaana oo welina ciidagalaa. Haddaan Ciise ahay amba haddaan reer Jabuuti ahay, abaal weyn bay ciidagaluhu nagu leeyihin. Wallaahi waxay nagu leeyihiin abaalka weyne ay nagu leeyihiin. Waxaa ah ninkii Candhoole, in Candhoole nin ciidagalaa oo lacag siin jiray yaa jiri jirtay jabha raggii dee Ciise amba de raggii dee reer Jabuuti ee berigii caddaanka la dagaaltamaya gumaysiga, ninka dhaqaalaha ugu badan bixin jira uu ahaa ina Candhoole. Maanta taala kuma le Jabuuti, maanta taala kuma le, waa nasiib daro.
Marka Cabdikariim Axmed Moogow, insha Allah Jabuuti markaan aniga keyrkeen aan qabsadano, insha Allah taalada waan u sameynaynaa, ciidagaloo dhanna waan soo dhaweynaa. Ta kale aan kugu mahad calinayna, shalay tole waxaad ammaantay ugaaskayga Ciise oo tiri ugaaska Soomaali oo dhan ugu sharaf badan, waxaad tiri waa ugaaskaa Ciise. Se laakiin waa nasiib daro adigoo dee nin Isaaqa oo ciidagalaha inaad sidaa sharafteeda noo taqaanid oo ugaaskayga dhan ee Ciise uu sidaa sharaftiina ininkaynii oqoon. Waa nasiib dara dee, maadaama nafsi bay noo kaysanayaan amba ugaaskaygu amba madaxdeedan Jabuuti. Nafsigoo ah maanta haddii aad dowladda Somaliland oo doonaysa amba shacabka Somaliland amba Somaliland laftigeeda soo doonaysa inay duusho, inay kii ugu dhawaayo walaalkii ay isku af Soomaaliya isku diin ahaayeen inuu garab galay ahayd, hadduu doonayo aqoonsi, hadduu doonayo inuu hormaro. Haa, eeg, waxaa la yidhi muslimku baa la yidhi muslimku waa ninka carabkiisiyo adinkiisu ay ka nabad galaan muslimka kale. Muuminkuna waxaa la yidhi waa ninka wuxuu naftiisa la jecel yahay uu la jeclaado walaalkii. Annaga Jabuuti Ciisaan nahay, xornimaan haysanaa, waan jecelnahay. Hadday Isaaq iyo Gadaguursiya Dhulbahante ay iskugu tegeen oo yidhaaheen waar annagu Somaliland baana la yidhaaho, xornimaan rabnaa iyo aqoonsi baan rabnaa, inaan la garab galnay ahayd. Ha, inaan la garab galnay, waayo walaalahood baan nahay, jaar baan nahay. Ee nasiib darada nagu hagaagtay ah, madaxweyne gacalnimo aqaanin baana helay, madaxweyne xeerkii Ciise baabiyaana helay oo xeerkii Ciise ku dhaqmayn. Madaxweyne waxaana helay hataa gacalnimo iyo jaarnimo xaggu Somaliland tegi lahaa Soomaaliya taga. Soomaaliya waa dad walaalahaya, ma diidsani inuu tago ee aqalka jaarkaaga ee kugu naban baa horta xaq kugu leh. Nasiib daradana heshay madaxweyne dhan oo welina taariikh beena isku sheegaya yaana haysta oo gacalnimo garanayn, walaaltinimo garanayn, jaarnimo garanayn, abtinimo garanayn. Macal xataa Boorama muhiman Gadaguursi baa dhalay, haddana abtinimo ma garanay, ma garanayo. De ma Ibliis buu la shaqaystaa? Ma shaydaamiin buu la shaqaystaa? Ma jin buu la shaqaystaa? Ma Fircoon baa riyada ugu soo waxyooda? I don't know, waktigaa sheegi mase. Laakiin anigu waxaan u sheegayaa Ciisaha, Ciisaaqa Somaliland amba shacabka Somaliland cidday doonta hato, waxaan u sheegayaa ina annaga haddaan beri toole ay Jabuuti sidii Soomaaliya Somaliland ku dambayso, waa nafsi ay madaxdeedii iyo ugaasyadeedu ay noo geysteen. Xataa ugaaska iyo xeerka Ciiso dowladda Jabuuti ka sarraysa oo uu gaalku uu har aqoonsaday inuu xeer Ciise uu hor aqoonsaday, yaa haddana xeerkaa Ciise Somaliland ma garab galayso, ma odhanayso waar annagu Ciisaanu nahay, Somaliland deegaan baan ku leenahay, waa dad walaalaheena, horumarkooga ka shaqeeya, aqoonsigoo ka shaqeeya, ma jirto. Ugaaskeyga waxaa la yidhi 40 jir buu hadlayaa oo dee uu hadli doonaa baa la yidhi. Dee ma nebi baa? Waa ugaas, welina beel yaroo Ciisaa waa. Ha, beel yaroo Ciiso Soomaaliyeed buu ugaas u yahay. Nebi maaha, taabiciin maa, sheekhna maaha. Hadduu de macalina aqoonsan waayo, annagaana dhasheen, annagaa qiimiina garanayna, iyar noo kaadiya intaan Jabuuti xoraysanay ninkan aan ka qaadayno. Maanta markaa Cabdikariim Axmed Moogow, annaga Galxajis iyo Habaryoonis abaal bay nagu leeyihin haddaanu Ciisanahay weeyaan. Haddaanu Ciisanahay weeyaan aab. Anigu haddaan Ciisahay oon dowlad Jabuutida aan iska leeyahay, haddaan reer Jabuuti ahay weeyaan. Marka maanta aad baad u mahadsan tahay sidaad ugaaska Ciise u ammaantay ee tiri ugaaska Ciisaa sidaa anaa ka dhashay. Dee hadduu xun yahay, hadduu fiican yahayba waa ani dhiiggeygi. Ismaaciil waa adeerkay, hadduu xun yahay, haddii uu fiican yahay waa dhiiggeygi. Haddana maanta raggaa Ciise ah ee inay walaalahooda Somaliland ee Isaaq inta ugu badan ay usoo halgameen xaggay ka garabgeli lahaayeen maanta dafirsan oo shalay dadkii xasuuqaya u soo raacay, dee waa nasiib dara aab, waa nasiib daro. Ha, ficil baad yeelateen. Hadday macal Ciisayni diidaan Isaaq amba reer Somalilandow, cidday doontaa ahaatee, hadday Somaliland cidday doontaa diiday, Ilaahay baa u jooga dee. Shalaybaba iyadoo la aqoonsanayn bay sare kacday aab. Rag buu Ilaahay kasoo dhex saaray maal iyo maskax laaba. Annaga Ismaaciil Cumar Geelle aqligii uu naga dilay, xaggii jeebkee maalkaa uu naga dilay, xataa isagiibaa taariikh beena isku soo sheegaya oo walaalkiibuu shalay dakhtar magaciisa Taajuro uu ka maad aragtay daah furayo uu maqaska ka goynaya delajidida yuu magaciisa Cad Cumar Geelle ugu magacaabay daktar dhanoo Taajuraa. Sacad Cumar Geelle muxuu Jabuuti u qabtay? Dikada Jabuuti, dikadaha Jabuuti buu haystay oo walaalkii intuu haystay uu iska cunaya un.
Xataa anigu iga yidhi laba shaqo, laba walaalo dikata kama shaqay karaan. Hataa isagaa président des ports autonomes de Djibouti, walaalkiina waa président de la République de Djibouti. Markaa taariikh beenay reer Cumar Geele isku samaynayaane, waa intaan aniga annaga aanu qabsanayno weeyaan. Reer Somalilandnow, shacabkayga reer Djibouti waa dad goba se, laakiin in adeer xeer Ciise mar aan eegno, mar aan aqoonsi eegno, ha dulqaad un baan samaynaynaa ee maalin dheereen. Dee bini aadan baan naho, bini aadankuna waxay leeyihiin xuduud, dee way qarxi. Markaa Ismaaciil wuxuu rabaa kabacdi markuu isagu ka tago ina la idhaa bacda Ismaaciil waxba ma jiraanba. Ma Ilaahay waxba lamaa. Allah alwaaxid alaxad, alaxad samad, alqawiyu albasiiru alkhabiiru waa isaga aabo. Aljamiicu waxa dadka isku keena waa isaga. Alfataaxu waa isaga aabo. Ha, isagaan weydiisanaynaa. Ha, alwaduud waa isaga aabo. Alqawiyu alqaniyu waa isaga aabo. Ha, marka maanta annaga Ilaahay baan weydiisanaa inuu sida dhaqsaa uu noo dhaafiyo odagan. Annagu gacanteeda dhiig kuma doonanayno, waayo adoo isle la dagaaltam, maad aragtay, dhurwaa iyo waraabe iyo dacwo adoo la dagaaltam isle yaad sidooda laga yaabaa inaad noqotidba. Adoo wax xumaana amba baadil la dagaal isle yuunbaad haddaad doontid sidiisa lagaa dhigi karaa. Me annaga Ilaahay waan ka barinay 100 jeer, waan u ducaynay, Ilaah noo soo haday, maba soo hadeysmayaanba. Xataa waxay gaareen Somaliland oo inay aqoonsigii soo dhowaaday inay qasaan mise. Laakiin anu waxay nii sheego, reer Somalilandow, iswada ilaaliya beeshay doontaa noqotee. Xataa beesha Ciise reer Somaliland waxaan ku dardaarmayaa inay raggaa walaalahooda xukuumadda maanta haya ee Ilaahay uu noo keenay inay la qabtaan oo la ilaaliyaan dowladda. Waayo ina lagugu soo marin ciisanimo inta Jabuuti lagaaga yimaado hub iyo lacag iyo isku dirnimo ina lagu keenin. Ciisow, anuu waa inii sheegay, Ciisow, raggaa reer Somaliland ee maanta qabsanaya ee intaa oo sannadood u samreeyey inay sideynoo kale noqdaan aka jiirina. Waa waktigoogii. Baashu way isrogtaa aabbo, way isrogtaa. Wiil rag hooyadii u tubayo walaal wax ku dhaamay waaye. Nin raga haddaad sidaa doontid u xaasidid, walaal wax ku dhaamo maahay, wallahi inaad kula hormarin. Anuu xaasidnimada kama helo. Waxaan jeclahay inaan noloshan haysta inuu qofka kale haysto. Ha, ma Ilaahay baana fahamka bixiya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inayna naiskaaga fahmisiiye inaan dad midaata wada nahay ee kala wadan yeelan karno, ha kala dowlad yeelan karno, mise laakiin aan isku dhex aan isweydaari karno, aan wada baayac mishtarayn karno, aan jaarnimo wada noolaan karno, aan is ixtiraami karno ayaan aaminsanahay anu maanta. Markaa Ciisaha Somaliland ee tolkayo, Ilaahayna waa iga markhaati, hadhow inay Ismaaciil iyo ceeleeyaha Somaliland deganoo anuu nin horoonaanahay deegaankuma liya aabbo. Haddaan de ciisanimo aan sheego umaan deegaan ku leeyahay. Me haddii deegaan la sheegay Jabuuti oo dhan baan leeyahay anu se, laakiin Somaliland deegaan maliya ee tolkayo, tolkayo ceeleeyow, Jabuuti baad nagu soo gasheen, sidaad noo gasheen waad arkaysiin. Dhulkiinii Somaliland ku yaalay maad dhisan, waa abaar. Xataa Ciisaaqii Somaliland iyo Gadaguursigii iyo Dhulbaantii Somaliland doonaya inay wada samaystaanna, haddaad sii qastiin si ay sameecad iyo nabadgelyo iyo wax u yeeleen, haddaad sii qastiin, Ilaahay waa markhaati, beri wuu kala rogi karaa. Ininkoo qaxootiya layni tusi oo Isaaqa hoos imanaya iyo dadka reer Somaliland hoos imanaya. Marka intay goorigoor tahay, dalka la ilaaliya, la taageera. Raggan Ilaahay mahad, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay baa mahadle. Raggaa Habar Yoonis iyo raggaa Garxajis noo soo diray aabo. Ani Habar Yoonis may dhalin, imay dhalin, Habara walbaa dhashay ee waa Habara wala walaalkii weeyaan. Garxajis ani imay dhalin, mee waa Habara wala walaalkii. Waxa iyaku igu sameynaya kan ku qabooyey. Waa dad nasaba, waa dad doonaya inay Somaliland oo la wada leeyahay isku keenaan. Hay, maanta waad aragtay, maanta waad aragtay Cabdikariim Aadan Moode wuxuu ka idhi, war hadday maalin keliya kelmad ugaaskii Samaroon buu ka idhi, ugaaskii weynaaye Gadaguursi uu ka idhi, waa hadday kelmad ay maalin ku dhaawacday, kelmadda inaan ku ilowsiin karana dhaawaceegii oo wanaag kuugu bedeli karno ayaan rabnaa buu yidhi. Abtigay Muuse Bixina waad iska aragtay, maalintii uu Boorama taguuba ninkii xildhibaankii ugu saameyn badnaa oo ku xidhayba si uu Gadaguursi ay u kacaan. Markaa waa la kala nasabsan yahay aabbo. Aniga abtigay haybaduu bixiyey Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo abtirun ayaana jaalka Gabiley buu igu hubsaday. Waa la kala nasabsan yahay, Ilaahay baa bixiya nasabnimada aabbo.
Habar Awal hadday lacag ku faanayso, aqoonsigay keeni lahayd aab, inkastoo raggii dalkan dejiyey baa ahaayeen Habar Awal aab. Waan u duceeyaa ee Habar Awal kalaa igu soo horbaxee. Ee aduu maanta raggaa Galxajis iyo raggaa maad aragtay Habar Yoonisa xukuumadda ayaa lala shaqeeyo. Ciisow tolkayo, ugaaska Ciisena fariin baan u diray. Sidii lagugu dhex ammaanay Somaliland waad arkaysaa. Waar u takan yare aad xakumtida Ismaaciil Cumar Geelle. Soo ugaaskii Ciise ma tiid? Soo dowladnimada aduu kama weynid oo boqor nooma tiid? Ismaaciil u tagoo ka dhay Somaliland ka soo dhaadhac, amar sii. Haddaad ka oran weydinna, aniga waxaad ii tahay un dee waxa baa shimbirtan dee hadalka kale keenta. Maxaa la idhaha de biiq, maxaa la oranayay? Maxaa lo dee af Sooma dee shimbirtii hadalka macal dee copy garaysa dee français maxaa lagu oranayay horta? Piquet cacahuète maxay may waxay waxaan ku yidhi, calaa kulli xaal, ugaaso anu waan kuu sheegay. Ha siday walaalahaa ku ixtiraamayaan u ixtiraam. Shalay tolay 90-kii markii la xasuuqayay annagaa garab joognay. Maanta aqoonsigii bay rabaan, garab joogsada ugaas oo hal amara u eeg. Shalay 90-kii markii la leynaya abtiyaaladii Xasan Guleed xuduudda uu ka xidhay, ugaaskay u tageen Isaaqu, waxay ka yidhaaheen dee sidan ugaaskii berigaa noolaaba Xasan Guleed la soo hadloo ka yidhi amba duciyo abaar kala dooro, dadkan u fur xuduudda. Maantana ugaaska jooga waa inuu Ismaaciil u tagaa oo ka yidhaha war dadkan aqoonsigiiba la siinayaay, sii garab joogso. Ee haddii uu ciddida uu kusii mudo, maad aragtay, haddii irbadda lagu sii mudo, lagu sii xoog loo sii geliya xanuunka, adeer waa nafsi annaka uu noo soo jiidanaya. Ogsanow, isagu isagiyo ciyaalkiisa iyo ummaddiisu lacagihii Jabuuti bay xadeenoo hadday doonaan dalkaabay degi. Ee wuxuu nafsi ka galayo ee uu rabo inay sidaa u ekaadaan waa reer Jabuuti. Ma ninka taariikh beena isku samaynaya Ismaaciil Cumar Gelle taariikhdiisa? War ma waxaa la waayay nin Ciiso sidii awoogay Cumar Aare u hadla? Berigii Ismaaciil Cumar Gelle 50-ka milyan ee decentralisationka hay magaalooyinka distrigada u bixbixinayay, ee uu markuu Cali Sabiix soo gaaray de waa kuwii ertadeedu daba socdeen. Dee ertadada daba socotay, préfet-gii shiraacaa la xidhay, odayaashiibuu iskugu yeeray. Préfet-gii buu ka yidhi 50-kii milyan ee decentralisationka maxaad ku samayseen buu ka yidhi. Markaasay u yidhi caaqilka Cali Sabiix oo dee awoogaayo Cumar Aaraha yaa uu ka yidhi weydii. Cumar Aaroo oday weyna oo khatar ahaa ayaa wuxuu ka yidhi sidaa dowladda ugu tababaratay ayaan ugu tababaranay, soo biiri buu ka yidhi. Markaa Ismaaciilow, ogsoonow, ogsoonow, tii aakhirana way ku sugaysaa. Tanna adigoo sii gaboobay ayaad magac baadila tuugnimadaadii baan kaa yaabnay. Xataa dakhtar baad samaysay, maxaad ina Candhoole magac ugu saari weyday? Cusmaan Raabi soo nin Samarono abtigaa mu wayn, maxaa taalo ugu samayn weyday? Dakhtar amba ereboro magaciisuu leeyahay. Muuse Axmed Idriis soo adeerkay maaha? Cumar Cilmi Kheyre Dambas Weyne soo adeerkay maaha? Aadan Rooble Cawaale soo adeerkay maaha? Hay Jannaale soo adeerkay maaha? Qarshiile soo adeerkay maaha? Cali Aare Kheyre ninkii 80% waraaqadaha Jabuuti dadka siiyey buu ahaa. Waayo dee warde aniga de ninkii reer Jabuuti asalun bay garanaya. Cali Sabiix baa niga soo wadageliyey ceeleyo, tolnimaa niga soo wadageliyaanu. Xasan Guuleed baa yidhi waa ninkan waraaqadaha tolkay u diidaya, allaga qaaduu yidhi. Cali Caare Kheyre, Cali Aare Kheyre waa ogey buu ahaa ninkii waraaqadaha ina wada siinaya reer Jabuuti oo abaal yeeshaabo. Anigii baa ka qaxootiya waddankaygii oo Somaliland jooga. Marka adeer, reer Jabuuti kalaa la samaysanayaaye, dee waa xaggay de socoto. Annaguna waan isdiyaarinay, mentalement iyo physiquement diyaar baan u nahay. Ha inaan niga hor imano waa diyaar baan nahay, waan badan nahay aab. Amoodin Ismaaciilow aa ku seexan adoo dadkii dhibay inaad nabad ku dhiman doontid. Aa ku seexan aab, anaa kuu sheegaya. Haddaad doontid ciidankaad doontid soo diray, aa sheegin dadkaa taalla maad u wada samaysid. Walaalkaa muxuu sameeyey oo magaca dakhtarkan aad ku samaynaysid? Walaalkaa ee Taajura muxuu yahay? Sacd Cumar Gel adaa u ogolaaday inuu lacago oo dhan qaato. Iminka Ilaahay buu hor joogaa, Ilaahay buu hor joogaa. Saacaddaa wuxuu ku sugan yahay anuu ma garanayo, una ducayn maayo. Waa wallahi soo lifeka kama arag inaana u ducayn Ilaahay jannada gelin. Sidaa noo dhibteen unbaa qabuurtana laynagu dhibaya. Waa sidaaba weligaaba a ku daba socdaan afar mamaasana oo askaraad ka dhigatay. Weligaaba a ku daba socdaan kasi kala dhibi doono qabuurta waadi. Adaa dadka dhibay aab, adaa itixaan weyn Ilaahay ku siiyo. Dadkii reer Jabuuti kaa doortay itixaankii waad ku weyday, waad ku weyday.
Dadkii baa lagaa wada ilaalinaya, dalkii oo wada uskagaa lagaa wada ilaalinaya, dalkii oo bilaa tacliina lagaa wada ilaalinaya, dalkii oo bilaa caqliya oo wada cabsi ay hayso, hadda dabadeed qarxi rabaan, hadday qarxaana deegaagay samaynayaan, que ce sera pire que ça, ayaa lagaa ilaalinaya. Xaqiiqadaa lagaa ilaalinaya, xaqiiqadaa lagaa ilaalinaya. Hurdada ka toos. Haddaad sixiran tahay, bad baa kaa dambaysa milixee, baddaa 5ta subaxnimo ku kac. Nin baa maalin hore iga yiri, "Waar Ismaaciil waa nin fiican, maxaa dhacay?" Makhrib markuu gaaro buu yidhaahaa, "Qur-aan baan akhriya." Ma qur-aankeed? Ma qof qur-aan akhriyaya oo faatixada ku bilaabaya oo bismillah ku bilaabaya yaa ummadiisa dhiba, ayaa jaarkiisa dhiba, ayaa dadka walaalihii gacalnimona oqoonin, xididnimona oqoonin may dhibaan? Waa maya, aab. Marka anu waxaan ku odhanayaa, Ismaaciilow, aqoonsigii Somaliland wuu soo dhow yahay, dadkaagiina nafsigaad ku samaysatay. Ilaahay waaxidkaa weynaa, Ilaahay Habaryoonisha Garxajis madaxweyne Somaliland ka dhigow, waad karaysaa. Ilaahana uu karayaa inuu naga bedelo Ismaaciil. Ilaaha baan weydiisanaynaa si maad aragtay saddexda dal, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, ay saddex dal oo kala gooniya noqoto, se laakiin dhaqaalahoogu ay fiican yihiin, awoodoodu fiican tahay, oon guud ahaan Soomaali isku weeshan karana annakoo kala wadana. Ha, waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Geedyow imaad gun yahayna imaad goysan haddii barkay kugu dhex jirin." Ogaada Somalilanday, hadday maanta layni qasayna, rag ininka inaga mid oo Isaaqunbaa lacag loo soo dhiibayaa oo sidaa inay qasaya. Ha, annaga Ciisaana qasay oo sidaa noo laaqaya. Soomaaliya isla Hawiyiibaa sidaa u qasayo, waxay doonaan samaynaya. Ma Ilaahay anagaba dhex saaraba saddexda waddan, aka dhex saaro qabiil kastaba ninkii xunba ya mase, laakiin kama saari karayo, waayo xaq iyo baadil uu isaag socon doonaa qofku ilaa intuu dhimanay. Ee haddana na waafuji guusha, na waafuji Ilaah. Walaalahay Somaliland waan la joogaa, iyo kaan ku nafisay, iyo kaan nabadgelyo ku helay, iyo kaan aqliga iyo maankaygu uu ku degay oo farxad ku helay. Ilaahow aqoonsigooga sii, Ilaahow aqoonsigooga sii oo sarraysii oo guusha sii oo walaalee oo isjeclaysii. Ilaah anaa ku baryay, anaa ummadna ma dhibin, dadna ma xadin aab. Ilaah anaa ku baryay, Ilaah ducadaa naga aqbal. Ilaahay Garxajis noo keenow, Ilaah Habaryoonis madaxweyne nooga dhigow. Ilaahaa baan ka baryanaa inuu Jabuutina uu nin kale nooga dhiga daab. Waa sidaa. Reer Somalilandna waan u duceeyey, Ilaahay ayni gaarsiiya guushaa doonaysiin. Ha, rag baa usoo dhintoo dhiigowga usoo cunay aab. Ma jecli markay ninuu kusoo tabcay meesha ina nin kale markuu sixnigii loo sii diyaariyey uu iska cunayba, iyadoo tabaceegii uunoo oqoonin, qiimihii waxaan lagu keenay uunoo oqoonin. Ma jecli. Ee ani Jabuuti adeeraday baa usoo dhintay, Ciise ay haysta, waa taan iska samrayo. Xeer baad leedahay, xeerkaagii baa UNESCO la geeyey. UNESCO ma maxkamaddii Allah? Waa afar gaalo u tashatay inay Falastiin iyo muslimiinta caalamka baabiyaane. Xeerkayga Ciise waan ku kalsoonaa. Caalamka anoona far oqooninoo Faransiisku hadlinoo badow ayaan ka geysiisanaa sidan. Anoo maanta ha caalamkii bartay oo Faransiiskii bartay oo dhowr af ku hadla oo caddaankii oo dhan la degeenna, nacas baan noqday, doqon baan noqday. Ha, waxaan noqday walaalkii dilay baan noqday, xaasid baan noqday, xaasidnimay gashay. Ha, xeerkii Ciise ee rag badowa raamo lahaa sida oo qundhatay iska sita, go-ooga ku faraxsan, dhaqankooga khatar ahaa, ayaa maanta anigoo xeer Ciis anoo Faransiis iyo gumaysto siduu doonay, sidii de Ibliis intuu iga galay futada sanka iga soo baxay Faransiis. Rubaa inii sheegay, kii i gumaystay baa iga nolol fiican Jabuuti maanta. Somalilandna hal Ingiriiskii gumaystay ma dhex joogo. Aabo, hal Ingiriiskii gumaystay ma dhex joogo. Tawxiid bay astaan ka dhigteen. Waxaa keliya loo diiday waa calankaa tawxiidka un bas. Xaguu macala tawxiidaan aqbalnaa bay leeyihin. Ibliiste caalamka inta kale u xakumaay ma dhici karaysay leeyihin. Me haddana isagoo Ibliis xakumaa calamkaa tawxiidka sidaa loo marsiin, kursigiisa la siini, waayo tawxiidkaa mar walba ugu sarreynaya dee, laa ilaaha illa Allah, Maxamedu rasuulullah. Markaa Ismaaciilow, waxaad xadaysid xad, waxaad dhalaysid dal, waxaad ceeleeye is agdhigaysid is agdhig, maalintaadu waa imanan. Ha aabo, ninba ninka ka xisaab badan tahaybaa yuu jannada ka dambeynaya. Haddaaba dee lagu soo marin horta cadaabta oo lagaa soo jirin dee, oo Ibliis aad wada sheekaysan dee, ood ka oran waar waad ilugoys.
Anuu sideen kuu lugooyey buu ku oran. Maan kula hadlay? Maad yaarkaysi? Waa maya. Waar iminka annagaa dee ku xasuusinayne, malaha cid wax kuu sheegaad weydo, dadku lacag bay kugu caabudayaane, iska tag. Amba haddaad joogtidna dadka u cadaalad fur. Intaana dhimana Somaliland ka soo dhaadhacdo madaxweynaha. Maalin baa laga yaabaa inaad dadkana dafida sida Ilaahay lagu ogo ku hoos keeno. Baashu waa wareegtaan ku yidhi. Ha, waa wareegto abo, waa wareegta dee aan kuu sheegay. Gaalku nagamuuba teginba. Gaalku wuxuu noo dhigay qolof Ciisa oo gudaha ka gaala dee oo caddaana dee abo. Marka anigu fariin baan u dirayaa Ruushka, ninkaa madaxweyne Vladimir Putin la yidhaha: waar naga soo gaar sidii aad uga soo gaadhay Burkina Faso iyo Maali iyo Chad. Aree naga soo gaar, nin Ciiso camalkiisu caddeeyey unbaa tee, ar naga soo gaar dee. Waayo waxaanu leeyahay, maa taqaanaa, Ciisuhu iyakunbaa isku haystay inay adduunka wada noolaayeen. Ay Ciisihii laba ninoo Ciisaa la weydiiye oo laga yidhi: "Ilaah iyo rasuulkiisa maad garansiin?" Mid baa yidhi maya. Kii kalena wuxuu yidhi: "Haddaan maleeyo labadaa inamood waa ilmaadeere, ma kala dheeraa." Baba, waa laba ninoo Ciisaa. Markii hadda Ilaah iyo rasuulkiisa maad garanaysid baa laga yidhi, wuxuu yidhi, mid baa yidhi maya. Kii kalena markuu meel kasta eegu yidhi, waar wuxuu yidhi: "Haddaan maleeyo labadaa inamood waa ilmaadeere, ma kala dheera," buu yidhi. Markaasaa diintii la baray oo laga yidhi Ilaahay waa sidaa, oo rasuulkaa la baray oo looga sheekeeyey dagaaladii Uxud, oo laga yidhi rasuulka buurtaabaa lagu dhaawacay. Isla labadii nine Ciise looga sheekeeyey unbaa mid sare kaco uu ka yidhi, hadda waa de raggii soo islaamay, unbaa yidhi un: "War wax Ciisoo rasuulka ag joogay may jirin de. Iminka Ciisoo diintii baad barateene, sidii hore jaaliyad ma haysatiine, maad oran karayn Isaaqan wax Ciisoo ag jooga ma jiraan oo la garab gala? War Ciisaha Somaliland baa la garab gala walaalihiin hadday dal doonayaan inay aqoonsadaan, ina la aqoonsada garab gala Ciisaha." Kollay ima maqlayaan Ismaaciil, iyakoo Somaliland dagbay Ismaaciil aaminaan. Xeerka Ciisaha yaa kala weyn kitaabkee ee Ilaahay ay isu hadeeya dee. Tolkay Ilaahay ay isu hadeeyo, waa tolkay, Ilaahay baa iga dhaliyay. Xumaantay doonaan ay yeeshaan. Dalkayga Jabuuti waxaan uga soo baxay, waxaan uga soo baxay waa sidii labadii islaamoode oo loo kala wadaariyey, wiilka la kala wadaariyey. Laba dumar oo mar midaata meel ku wada dhalaybaa labadii wiil iyo gabadh baa dhashay. Gabadhii gabadha dhashay baa wiilkii loo la siiyey. Markaasaa gabadhii wiilka dhashay baa ku qabsatay tii kale: "Waa wiilkaygi iyo maya, waa kaygaygi iyo waa wiilkay, waa maya." Dee oday Ciise loo yeero, waxaa la yidhi: "Soo wiilkan iskuma haystiin? Kala gooyaba." Markaasay tii dhashay ka tiri: "May, iyada si iyadaa dhashay." Ani maanta Jabuuti anaa jecel, hadday iga baaba'aysan ana iga baaba'aysaaba. Markaa Ismaaciilo hay, kugula dhex dagaaltami maayo, kugula dhex doodi maayo. Me ogow inaan ku xasuusinayo meesha inaad ka tegaysid maalinu anna aan soo gali doono oo dhulkaygaa dhukan doono, laygu agaasi doono. 50 awowayaashii baa Jabuuti ku aasan. Reer Cumar Geelle aabbahoodna kuma aasan Jabuuti. Aabbahood iska daa awoogood, aabbahood kuma aasan. Taariikhda beentee aad dadka aad samaysana dee meel bay ku qoran tahay aab. Aniga layfafkaygu keligaaba hari doonaba. Berigii hore Ciisu hadday macalxeerkoogu uu af dheg iyo muuqaal la isku tabinayay, maanta internet baa jirta aab. Aniga keligee baaba ku filan baaba. Marka anu waxa nii sheego, reer Jabuutiyo, hadday Somaliland sameecaddaa ka baabinina a oranina 11 ciyaal bay dilayaan. Waxa reer Jabuuti dila waa madaxweynahayga. Waxa dowladda reer Jabuuti baa shacabkayga aabaheed ku wasta. Markay soo yar xagaa baxaan, dad nafisa ayay u yimaadaan, dal uu roobdaayo qabow bay u yimaadaan oo bilaa climatiseur looga baahnayn iyo ooneed iyo dedee Cali Jaamac Cali Geele uu jabsanayay yimaadaan. Sameecaddaa ka xumaynina. Jib Life suceur baa tahay, tu suces ma RPP. Ah, de tu suces normal de tu vas sucer. Ah, c'est waa bonbon. Weligaaba qorqor waxaad doonaysa Jib Life. Ragga Jib Life lena taageerahayga waxaan doonaya ragga Jib Life leh inaad isoo itustiin ragga taswiirahoogaane aan caalamka tusa inay Somaliland beri bay kusoo dhaadhiciye. Intaan soo dhigo Facebooka ayayna meel kasta xuduuday u taali. Ragga Jib Life leh waad timaadiin Somaliland ood ku raaxaysatiin. Markaasaad markaa Jabuuti Ismaaciil gumaystana Somaliland caydin oo tiraadiin 11 ciyaal baa lagu dilayaa. Waa ninka ugu saameyn badan reer Jabuuti Somaliland joogo oo aniga. Ilaahay marka run la sheegaa, Aniguna intaasoo kunaan kun oo reer Jabuuti baa kusoo xagaabaxdee, nin reer Jabuuti oo la dhibayo amba dhabar reer Jabuuti oo la dhibayo.